Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii eraaya koobnaa ee aaya wa qisa ama qiso iyo qowl Eebe. Maanta qisadeenna aayadda qur-aanka aynu usoo qaadanayno ay ku qotonto biidni illaahi tacaala waxa weeyaan: kamathali shaytaani id qaala lilinsaani kfur falamaa kafara qaala inii barii'un minka inii akhaafu allaha raba alcaalamiin. Ilahi wuxuu leeyahay sida tusaale shaydaankii tusaale ahaan, id qaala lilinsaani kfur, ku yidhi bini aadamka ama insaankii gaalow, falamaa kafar, markii uu gaaloobayna, qaala inii barii'un minka, yidhi anigu beri baan kaa ahay, waxba kulama lihiyo kulama wadaago, innii akhaafu allaha raba alcaalamiin, waxaan ka baqanayaa Alle ayaan ka cabsoonaya, Allaha rabalcaalamiinka. Walaalayaal, shaydaanku waa cadowgeenna, waa cadowga bini aadamka iyo dadka muslimiinta. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: ina ashaytaana lilinsaani caduwun mubiin. Shaydaanku wuxuu bini aadamka u yahay markaasi cadow cad buu u yahay. Ilaahay aayad kale qur-aana wuxuu ina leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khuduwaati shaytaan. Kuwa Alle iyo rasuul rumeeyey ee ahlal iimaanka ahow, ha raacina tallaabooyinka shaydaanka, ha raacraacina. Waman yatabic khuduwaati shaytaan, cidda shaydaanka raacraacda tallaabooyinkiisa, fa innahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar. War kale lama yimaado shaydaan, wanaagna agtiisa ma yaalle eh, waxa uu amrayaa xumaan iyo markaasi munkar buu amrayaa, wax xun buu amrayaa shaydaanku. Qisadeennu waxay ku saabsan tahay nin caabid ahaa oo reer Bani Israa'iil ahaa oo Bursiis alcaabid magaciisaba la odhan jiray, Bursiisa, oo reer Bani Israa'iil ahaa, oo meel sawmico ama meel uu gaar Ilaahay ugu caabudo qalwo yar lahaayoo halkaa ku caabudi jiray Ilaahay oo macruuf ahaa muddo aada u dheer, ayaa waxaa la jaar ahaa ama waxay wada deganaayeen magaalada saddex wiil oo walaala ah iyo inan yar oo dhallinyar ah oo wiilashaa la dhalatay. Saddexdii wiil ayaa waxay go'aansadeen inay safar u baxaan. Saddexdoodii jihaadna waa la yidhi, safar ganacsina waa la yidhi, labadaba kii ay noqotaba safar bay u baxeen. Waxay go'aansadeen, waar inantaa walaasheen ee dhallinyarada ah yaa aamina oo aynu kaga sii tagnaa. Dadkii magaalada iyo degaanka joogay ayay aada u rogrogeen, waxay guddoonsadeen arrinkoodiina kusoo gabagaboobay inay Bursiis oo ninkaa caabidka ah inantoodii kaga tagaan. Dabadeedna way u yimaadeen, waxay ku idhaahdeen: inantaasi ayaanu halkan agtaada meel yaroo aqal yara uga dhisaynaa, halkii sawmicadii ama uu ku cibaadaysan jiray, halkaasaanu doonaynaa inay degto, waxba kale kaagama baahna, cuntadana way kuu karin haddii aad u baahato, adigana way kuu khidmayn, iyadana waad ka warhay. Wuu diiday ninkii caabidka ahaa, wuu diiday. Way ku celceliyeen, way baryeen, dhinacyo badan bay kaga yimaadeen, aakhirkiina wuu ka aqbalay. Markii uu aqbalay inamadiina aanba baxeen, muddo ka bacdi ayay inamadii iyagoo safarkii ku maqan ayuu shaydaan qalbigiisii tashwiish ku furay oo uu dacwadiisii iyo yeedhmadiisii xumaanta ee ahaa fa innahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar, xumaantii uu dadka farayay ayuu ninkii caabidka ahaa ee uu sanawaadkaa faraha badan leh kala quustay cisyaan iyo markaasi nooc kasta oo dembiya inuu ku rido, ayuu wuxuu ku yidhi: mas-uuliyad baa ku saaran, inantan kuu timi.
Inanta lagaaga tegey mar qudha ma aragtid, mar qudha lamaad kulmin, mar qudha hadalkeeda maad maqal. Dabadeedna go'aan wuxuu ku gaadhay inuu inantii ku yidhaahdo codkeedii bal iska waran. Markii hore may wada hadli jirin. Codkeedii ayuu u dhex raacay. Markaasuu yidhi, war inanta codkeeduunbaad maqashaaye, inantan ma adigaa ka warhaya xaalkeedu siduu yahay? Dabadeedna haddana inantiibuu albaabka intuu u istaagay ka arkay. Haddana halkii kumuu joogin. Shaydaanku tallaabooyin kala dandambeeya oo midiba mid ka dambayso ayuu qaadayaa. Laa tattabicuu khuduwaati shaytaan, ha raacraacina tallaabooyinka shaydaanka buu Ilaahay leeyahy. Marba adhad ama sida boolka marba in loo rogo ama marka wax la furayo ayuu marba in yar dhaqaajiyey. Dabadeedna wuxuu gaadhsiiyey oo uu geyeysiiyey ninkii caabidka ahaa inuu gabadhii xaaraan ku dhaco oo uu sino ku dhaco. Markuu ogaaday inuu ninkii caabidka ahaa sinaystay ayuu muraara dilaacay, istikfaar iyo markaasi nadaamo iyo inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto iyo murug iyo warwar iyo inuu inantii hadal iyo hugun midnaba walba ka goosto ayuu go'aansaday. Ilaa inantii iyadii oo socota ay ugu soo gashay halkiisii oy ku tiri, uur baan leeyahay. Adduunyadii baa ku soo yaraatay ninkii caabidka ahaa. Dabadeedna wuxuu go'aansaday inuu iska daayo inantaasi ilaa intay ka umulayso. Inantii inamadiina way raageenoo muddo dheer, muddadaa dee ilma ka caloolgelayay iyo ilaa intuu ka ay umulaysay intaaba way maqan yihiin. Way yimaadeen horta intaanay inamadii iman way umushay si yaroo markaa gaara. Markay gabadhii umushay iyadoon cidina ogeyn ayuu yidhi meel iyadiibuu kaxeeyey, meel saxraaya buu geeyey si aanay cidina u arag oy ugu soo umusho. Halkiibay ku umushay, ilmihiibuu dilay, iyadiina wuu ku xigsiiyey. Dabadeedna labadoodiiba halkii saxarihii buu ku aasu kaga yimi. Wuxuu is yidhi waad ka nasatay, shaydaan baa dhegta u saaraya mar walba oo leh waad ka toobad keeni doontaayo, Ilaahay toobadii albaabka toobadiisu way furan tahaye samee. Sinuu ku riday, haddana qatli nafs ayuu ugu xigsiiyey. Bal hadda eega tallaabooyinka shaydaanka iyo sida uu u raacraacay. Wuu soo noqday, inamadii baa yimi. Inamadii inantoodii markay halkii ka waayeen, isagiibaa u waramay. Wuxuu ku yidhi inantii way xanuunsatay, dee markaasi Ilaahay ha u naxariista, idinkana samiriya iimaan ha idinka siiyo. Inamadii way ku qanceen. Habeenkii markii ay seexdeen ayuu riyo arkay midkii ugu yaraa inamadu. Shaydaan baa riyo ugu yimi, ku yidhi ninkani waa mujrim dembiile ah, inantiinnii wuu xumaan buu ku sameeyey, ilma u calool galay, ilmihii u calool galay kabacdina waxaa dhacday in uu dilay iyadii iyo ilmihii, bil amaarana ay ku aasan yihiin saxaraha bartaas. Inankii wuu khalkhalay. Subaxii markii lasoo toosay, horta shaydaankii kii kalena wuu u tegey ee labaad, kii saddexaadna wuu u tegey. Hadal isku mida buu riyada dhexdoodii ugu sheegay. Subaxii markii waagu barye la toosay ayuu inankii ugu yaraa ee uu ugu soo horreeyey warramay. Wixii uu xalay riyada ku arkay buu ka warramay. Saddexdii kalena mid waliba inuu riyadaa tu lamida arkay buu sheegay. Nimankii waxay go'aansadeen inay meeshaa tagaan. Waabay qodeen meeshii uu amaaradda iyo astaanta gaarka ah ugu sheegay riyada dhexdeeda. Waaba inantii oo markaasi halkaasi ku jirta iyo ilmihii yaraaye dhashay. Nimankii oo yaacaya oo hubsita ayaa ku burburiyey meeshii yarayd. Waa la isku soo gaadhay, waa la xidhay ninkii. Iyadoo uu xidhan yahay arrinkiisii maxkamad la geliyey, go'aan waxaa lagu gaadhay in la deldelo caabidkaas. Bursiis alcaabid Wuxuu arrinkiisii ku dambeeyey in la deldelo. Dabadeedna deldelaadii markii loo xidhay ayuu Ibliis u yimi isaga oo nin iska soo dhigay. Wuxuu ku yidhi, miyaad i garanaysaa? May buu yidhi. Waxaan ahay buu yidhi kii ka dambeeyey waxaas oo dhan ee kugu dhacay. Iminkana aniga ayaa ku badbaadinaya oo kaa badbaadinaya mushkiladda aad bartanka ugu jirto. Oo maxaan sameeyaa? Waad ii sujuudaysaa, hal mar baad ii sujuudaysaa. Wuxuu ku yidhi, acuudu billaah, Ilaahay baan taa ka magan galay. Dee waayahay buu yidhi, haddaba halkaa xajiso. Dacwadiiyo war kaluu la galay. Wuxuu yidhi, waad Ilaahay waad u toobad keeni doontaa. Isagoo sujuudsan oo Ibliis u sujuudsan ayaa la suray bahalkii lagu qoorta xadhiggii, halkii baanu ku geeriyooday oo uu ku dhintay. Laa ilaaha ila Allah. Kamathali shaytaani id qaala lilinsaani kfur falama kafara qaala inii barii'u minka inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khuduwaati ashaytaan waman yatabic khuduwaati ashaytaan fainahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar. Walaalayaal, cadowgaasi weyn aynu ka digtoonaano. Ilaahay haynaga ilaaliyo. Ilaahay baa xifaadadiisa iyo ilaaladiisu weyn tahay. Faallaahu khayru xaafidan wahuwa arxamu araaximiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.